Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamay meel kastaad joogtaan daafaha dunida. Waa idin salaamayaa yaa asxaab, waa idin salaamayaa. Ayamaha waa idin xiisay, waa idinka raagay, waa idinka maqnaa. Insha Allah maanta waa idinla joogaa. Asxaabteena qaaliga, meel kastoo aad joogtaan dacalada dunida, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynayaa, waa idin jecelahay. Boring bay noqotay ayaamahan oo waqti ba idin waayay. Maalinta aanan soo gelin, aanan maaragtay wax idinla sheekaysan, halka isu soo kiin taagana, wax idin tustusin, boring baan u arkaa, ma fahantay? Ayaama boringka igu yara badnaa, ma fahantay yaa asxaab? Maanta waxaa idin sameynayaa kackici maalmo dhow aan soo sameynayay, si kale oo yara sameeyo, carruurtuna aada ugu jecel yihiin baan rabaa inaan idin tuso. Yacni hadda wuu ii samaysanya, waa kan. Wuxuuba ii yaalay 3 hours meelaha ama 3 saacadood buu ii daboolaa. Wuu karay, wuu karay, xoog buu karay. 3 saacadood, 3 iyo badh, 2 iyo badh, 2 waxaas ku ooli karaa, 4 saacadood buu xitaa ku ooli karaa, wax problem male. Sidaa u qooshayo baan markii hore aan idin tusi jiray maan u qooshay. Markaa maadaama hore idin tusay, kan waa iska dhaafay, idima tusin. Yacni markaan qooshayay idima tusin. Anagu waan soo faraxashay, miiskayga waa ii nadiif. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaam. Wata saas noqotay, saasay u kala baxbaxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa si yar oo easy oo aan u sameeya baa idin tusayaa. Waa tan, soft weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta saas noqotay, ma garatay? Insha Allah wax yar baa idila wadaagaya, wax yar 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 yar. Saana idinku tusayaa. Markaa waan soo dhammaynayaa halka xabo macal dabka oo idinku tusaya, say sii noqotana waa idin tusaya insha Allah. Hadda waa taas, saasay noqotay sabab waa intaa yar. Okay, saana miiska waad ku odhan kartaa, miiskaad saa ku odhan kartaa. Aada baa loo yaryareynayaa, gacantaadana waad ku samayn kartaa. Marka aniga miiska idinku tusaya, gacantana waad ku samayn kartaa, miiskana waad ku samayn kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi ilaa xad way jecel yihiin ciyaalku, aad bay uga heli doonaan insha Allah markay maaratay ay cunaan. Saana haddana isugu celinaysaa. Haddaa rabti waa isku celcelin kartaa. Haddaa matelba tusaale ahaan aad isleedahay armi kaa yara go'daa oo kale, saanaad odhan kartaa, waad ku celinaysaa again, sidii baad odhanaysaa. Ciyaalku xoog iyo xoog bay u jecel yihiin, macaan weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad xashayso, haddaa rabtid cheese waad ku dari kartaa, haddaa rabto no cheese baad ka dhigi kartaa, haddaa rabtid sonkor la karkariyey markay soo yaro fadhiisato sida malabka noqotaa lagu dari karaa. Yacni waxba ma diidayo, waxaad ku samaysidba ma diidayo. Marka anigu wax yar baan ka dhigay, khafiif baan ka dhigaya, wax weyn kama dhigayo. Isagoo khafiifa baan idila wadaagaya insha Allah, oo xoogay la yara dhudhuubay. Hadda waa kaas, saasuu noqday. Saas markuu noqday, steedin yar waa sii qurxinaynaa si uu bislaado oo in yar u fududaado. Culays badan ma fiicno. Waa kaas, sida xadhiggii baa laisugu soo hayaa. Marka ma garatin ya asxaab, xadhiggii baad ka dhigaysaa camal, saanaad odhanaysaa, saanaad odhanaysaa, saanaad odhanaysaa. Okay, saas isagoo abaan soo shiilaya, ma garatay? Easy. Caruurtaada markaad gurigaaga joogto, adiga iskale shaqadaada, saa doonaysid baad samayn kartaa. Tusaale ahaan dabkii waa sii shitay, saliidana way gaaban tahay. Hadda waan ku riday. Haye, in yaroo kale aan goynayaa. Wax waaweyn waad ka dhigi kartaa haddaad rabtid, haddii kalena xoog iyo xoog baad u yaryaraynaysa. Ma fahamtay saxaabi? Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad doonaysid inaad horey aadan ula kulmin sidii suuqa igu yaro dhow roorka gaadhiga insha Allah. Haddii aadan horey u arag inaan sidii aan u qooshayay, insha Allah YouTube-kayga Naawil Cooking gal, arag meelaha kackac ay ku qorayaad ka helaysaa sida loo sameeyo oo la isugu qoosho.
Magaartaan saxaabi. Hadda halka xabaa idin tusayaa soo sii noqday. Markaasaana kasoo wada dhigaya, insha Allah. Saliideeda waa nadiif, hadda un baan sameeyey. Waa kan, maasha Allah, saasuu noqonaya. Marka hadhow baan idin soo tusayaa suu soo baxo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo dhamaystirayaa, asxaabi, waan soo dhameeyey. Marka insha Allah saanu soo baxay, maasha Allah, alaabtan quruxda badan buu soo baxay. Waa kana sidii xadhiggii baa laysku soo ahay, ma garatay yaa khiyaar? Saanu soo baxay. Malab baan ku darayaa aniga, malab baan korka kaga darayaa si ay caruurta u cunaan. Waka, ma garatay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah, bismillah. Waa idin dhadhamin. Wow, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Insha Allah wax badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Waa tan alaabtan quruxda badan bay noqotay. Miiskaa la saarayaa. Waxaan ku dhashaa ku caab, caano ku caab, sharaab ku caab, carruurta sii, asxaabta, ehelka, qaraabada, odayga, waxa dhawaad kusoo dhaweynaysaa, insha Allah. Waa cunto macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xadhkaha laysku soo ahay, ma garatay? Macaan weeyo. Si uu kugu bislaado qafiif baad ka dhigaysaa, qafiif baad iskugu soo haysaa. Marka waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan soo baxay, sidaa wacan buu soo baxay. Meel kasta aad joogtaan daclada dunida, waxaad ilaahay waa idinkaga tegayaa kanaan cunayay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ga. Waxaan leenahay Naawil Cooking Instagram, waxaan leenahay TikTok Naawil Cooking. Insha Allah kusoo dhawaada. Linkiga xagga hoose ku qoranya, insha Allah. Saaxada tag, markaasaad arki doontaaye. Waa kaasa, kusoo dhawow meel kastaa joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.